Soomaalay salaan. Dagaalkii dhexmaray Arabiya Ogaadeen ee lagu laayay shacabka tirabeelka ah, hantidoodiina lagu burburiyey, waxaa laga soo raray magaalada Addis Ababa bisabab Soomaali heshiisa oo la ogyahay dhal iyo dhasheed, isku dhiig iyo isku dhaqan iyo diin inay yihiin, meella wax ku wada cunaysaa. Waxay halis ku tahay siyaasadda Itoobiya rabitaankeeda, waayo Soomaaliya heshiisa dee dhexdooda kama fushan karto waxba, moogtay. Marka waa inay qaybiso, waa inay iyaga iska horjeediso. Iminka dagaalkii durba weji kaluu la soo baxay. Halkii aynu u naqaanay gobolka Ogaadeen iyo ayaa wada xukuma Mindir Dhaba hoosteedii ilaa iyo maxaanku idhaahdaa Feerfeer, maanta waxaa la doonayaa in la qaybiyo. Waa bartaas dagaalkan loo bilaabay weeyaan, soo maad garan? Oo iminka ilaa Weyla lagu xidhi hoosteedii ilaa iyo Shiniile inta ka dhex leh dhowr maamul goboleed oo Soomaali ah oo Addis Ababa laga xukumay in la sameeya la doonaya. Tusaalaheediina waad arkaysaa, calamada waadigan arkaya, soo maad garani? Marka waxa weeyaan, hadduu maalintii Mustafa iska garan lahaa uu odhan lahaa, "Warya, dagaalkani ha la joojiyo, waa ahliya, ha la joojiyo," waxaan u malaynayaa inuunu cadowgu farxeen. Midda kale waxa weeyaan, waxaa la yidhi hadday meel dhibaata ka dhacdo, dad kale ayay fursad u tahay. Halkaa waxaa fursad kala soo baxday Puntland. Mar allaaliya markay Somaliland arrimaha khuseeya dhacaan, shan dhibcood bay ka qaadataa. Tusaale, dagaalkii Laascaanood, dee barigii Somaliland oo dhanba dhaqaalaheedii iyo wax la soo degeediiba iyagaa gacmo furan u furay, oo wuxuu yidhi ninkaas Siciidani waa jilbi siyaasadeed. Jilbiskama maqasheen? Wadooyinkuu fadhiistaayo dadka lugaynayuu ku dhuftaa. Haddaad jilbi siyaasadeed maqashaanna waa Siciidani, soo maad garanay? Waniyo maad arrimahaa la tagtid maartay Maraykan iyo dhulka sad lagaaga baahnayood ku kala xallin layda. Anna waan kula fahmi lahaa haddaad shaqa i siiso shaxda dagtaba, de Siciidaho waan kaa qaban lahaa, ma ogtahay? Iminka waxaa muuqataa wax allaaliya wixii barigii Somaliland ahaa oo dhan de wuxuu yidhi gacmo furan ku soo dhowaada Puntland, wax kala dega waydinkaa, ciddaa doontan baa ahaada. Barigii Somaliland oo dhan baaba hoosta inuu gashado doonaya, soo maad garanay? Oo ma adiga arkay safaradii wax iminka Somaliland oga soo baahda? Miyaad aragto Berberya Hargeysa yimaada? Waa maya. Somalilandna waa dhaqaalayn ka maqan oo culays ugu filan. Waa midka labaad, gobolkii Ogaadeen iyo ballaadhnaaye dee Berbere wax kala degayay ee Hargeysa ka raranaya ee baabuurtoodu saasanka isugu haysay, wuxuu yidhi de waa kan Garcad iyo marta Boosaaso kaalioo kala dega, soo socda buu yidhi. Min Jigjigaa iminka u baahan in maaratay inay maaratay Garca tagtay ka soo adeegato. Haya, Somaliland maxay noqonaysaa? Goodoon in la geliyo, soo maaha? Iminka weliba waxaa kaaga daran baabuurtii ka imanaysa dowlad degaanka Soomaalida ee dee Somaliland ka adeegan jirtay, taarikadooda waxaa ku taallay dowlad degaanka, laakiin Addis Ababa waxay ku tiri Puntland waxaad ku qaabilaysaad ku diiwaangelinaysaa taarikada Etoobiya. Meeshu waa Etoobiya, yacnii Soomaalidii sii kala furfurmayso arkaya moogti, si aanay de isaga uga hoos bixin buu rabaa. Haddaba Siciidanina xirfad buu sameeyey. Wuxuu yidhi horta wax cashuurahoo laydinka rabiyo taarika Puntland oo laydinka rabaa ma jirto, soo galoo adeegta. Waayo wuxuu dhaqaalahan shacabkii ku kala jeedsanaya hudheeladii, makhaayadihii, dukaamadii, de meel walba camirmayso ayuu isagu danaysanaya, ma ogtahay? Markaa Siciid, dee siyaasadaadu waa halis, cidi kuma gaari karto. Mar walbana shantaa dhibcood baad naga qaadataa. Annagu haddaan nahay reer Somaliland balaayaana haysata, haddana sidaanu cid walba oga dudaynaanu lahayn kaa la hadli mayno, Jabuuti la hadli mayno, Puntland la hadli mayno, Xamar la hadli mayno, ayaa iminkana waxaa noogu soo xigtay Jigjiga la hadli mayno ama Addisaba la hadli mayno. Yacnihii waanu xidhmaynaabay ka dhigantay, soo maad garanay? Markaa niyahow, waanu idinla hadlaynaa, Ilaahay baana kii bado. Siyaasadaaba waalidaasa in sidaa lagu saaxiib ahaado oo wax lagu wado. Laba isdhashay ayaa waxaan kudhi siyaasadda isku disha oo isku khaarajisa. Marka waxa weeyaan, Siciidaniyow, Somaliland haddaanu nahay, war niyo bunka naga yara dhintee. Meel walba shan dhibcood iyo lix dhibcood baad naga qaadanaysa. Wadigaa iminkana gobolkii Ogaadeen oo dhan xoolahoodii iyo hantidoodii waxna halkan ka rartay yidhi, waxna ka raray yidhi. Allah, sidaanu yeellayn adeer? Halkan dee siyaasadun baadna qaadatee. Waxaan halkan maaragtay duco oga diraya walaasha Yasmintiina oo anigaba ayaamay xaaladii igu adkaydii soo ducaysay. Si kale telefoonna iskama hayno, laakiin qofka kuu jeer dabca dee dadka waa inuu kaaga socnaado. Halkaa halkeedaad Yaasmiina iga soo tidhi, Faadimay, Allah ku caafiyo, adna walaal Ilaah ku caafiyo. Macaanka iyo dhiikarka isugu kaa tegay iyo xaaladahoo dhanna Ilaahay kuu dejiye. Walaalo, inaad salad iyo maaragtay waxyaaba dadka usoo bandhigto wixii macaanku kaaga tegayna aad baad ugu mahadsan tahay. Markaa saaxiibka kula sida naftaadiyo lama simanin socotaa siyaasadda daynu si kasta isugu dhillo innagaa walaalaha Soomaalay. Yaasmiinay, Allah ku caafiyo.